Kuwii Talyaanigu gumaysanayey waxay yidhahdeen, "Maya, annaga Talyaanigaygii baanu rabnaa oonu afgaranaynaa, Ingiriisow marku doonayno." Waa tii Italian trusteeshipka dib loogu celiyey, ilan Talyaaniga waa la jabsaday, waa la qabsaday, oo waxa weeyaan Talyaanigu waa tii la jebiyey ee Ingiriis qabsaday ee Rooma dib loo qabsaday. Ilaa maalinkaa maanta ah Talyaaniga aan loo ogolay nuclear weapon iyo hub inuu haysto, isagiyo Jarmalkaba dushaa laga haystaa. Waxa weeyaan Talyaanigii waxa lagu celiyey oo trusteeshipkii waa tii dib loogu celiyey qoladii koonfurta. Qoladii reer Jibuuti waxay yidhaha, "Anagu Faransiiska iyagii baanu afnaqaana." Cid ogolaatay oo Ingiriiska ogolaatay reer Somaliland bay ahayd. Intii kale oo dhan way diiday. Kuwii Kenya isagaaba already haysto oo u qorsheeyey inuu Kenya raaciyo. Ninka markaa intuu halkan soo fadhiisto ku odhanaya Soomaalida halkaas waa la haystaa, been buu ka sheegay. Markii Xayle Salaase uu soo noqday ee maxaanku idhaahdaa Ingiriiskii uu Etoobiya gacantii ku celiyey, ilaa London buu yimi Xayle Salaase. Markii uu soo noqday waxay ku heesayeen Ogaadeenku awowge, waxay yidhaahdeen, "Awoogey maqnaan jiraa tahay," oo ay ku dhaantaynayeen, "Awoogey maqnaan jiraa tahay, addoonku sugaayey baan ahay, adduunyaduba waa Etoobiya, asafe askari may qoraysaa. Awoogey maqnaan jiraa tahay, addoonku sugaayey baan ahay, adduunyaduba waa Etoobiya, asafe askari." Way ku dhaantaynayeen markii Xayle Salaase dib u soo noqday. Markii Ingiriisku maamulayey ee uu, ma garanaysaa, ay ku jirtay periodkii Talyaaniga, ma garanaysaa, la jebiyey, isla markaana ay gacanta Etoobiya soo gashay ee uu ka reebay dhulkan Ogaadeenka iyo Isaaqu wada degaan ee Hawd and Reserve Area laydhaa iyo Gadabiirsigu. Waxa weeyaan Ingiriisku markii intaa periodkaasi ee Soomaalidii hore u jirtay ee, ma garanaysaa, imberadoriyadda Etoobiya gacanteeda ku jirtayna Xayle Salaase markaas toos oo maamulayo, waxay ku heesayeen Ogaadeenku oo ay ku dhaantaynayeen oo historyga buugga ku jirta ya waxay yidhaahdeen, "Etoobiya aadanow nugus nugus iyo Etoobiya aadanow nugus iyo arligan absamaa lahaan jiray, haddana Ingiriiska ayga iyo idoor afnijaasa baa iskale." Etoobiya aadanow nugus iyo arligan absamaa lahaan jiray, haddana idoor afnijaas, Ingiriiska ayga iyo idoor afnijaasa baa iskale.
Dee eeg wixii wixii Iraaqay naga reebtee, Siciidow.
Eg waxaan ka waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan.
Ma wixii Iraaqay naga daadiyey?
May walaal, waxaan
Waa yeel noqon sodonka socdoolaa.
May, waxaan ku leeyahay walaal, eeg, factualka Soomaalida suugaanteeda iyo taariikhdeeda library kale ma laha. Soomaalidu waxa u librarya oo u qaamuusa waa gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda. Factual documentation marka laga hadlayo imberadoriyadii Ingiriiskuna British Museum iyo British Archive bay taallaa. Waxaa yaalla every little thing baa yaalla. Ingiriisku meeshaa dhagaxuu ka qaaday, taariikh meeshaa ka dhacday, ilaa waraaqihiina Cabdulle Xasan communicationkii iswadaarsan jiray. Indhahaygaasaan anigu intaan kala soo baxay archiveka recordka ay igu jiraan. Marka argumentka odhanaya Etoobiya
Odayaal la khalday oo inta meel isugu keenay dee sidii Mengistuba uu khaldi jiray baad ka baad ka dhigaysaa baad ka dhigaysaa shacabka dhan masiirkooda
ukaad ukaad walaal walaal injineer ukaad injineer injineer
War muranka daayada baasha ka baxa oryada.
masiirkooda ku ku xukminaysaa.
Engineer, waxaan anigu ka wadaa walaal, hadalkan daba socda adiga xitaa wuu kaa horreeyay. Waxa weeyaan hadalka odhanaya Soomaalida Etoobiya joogtaa Etoobiya ma ogola. Caawa haddii vote laga qaado, waxaan kuu hubaa qayb ka mida, not all of them, Soomaalida halkaa joogta qayb ka mida, weliba qaybta ugu afka dheer, inay odhanayso Etoobiyaanu rabnaa oo aanan cidnaba ku bedelanayn. Waa hubaal weeyaan. Haddaba wax weeyaan walaal
Markaasaynu xukminanaa marka inta afti laga qaado majority-gu ay yeelaan baynu xukminanaa.
Inaadera murmire de nooga baxa, waan sugaynaa.
Haddaba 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 walaal, waxaan doonayaa hadalkaagii kale ee
Maxamed waa hadashay.
Siciidow, soo gabagabay.
Waxaan kusoo
National baa ku xigay, soo gabagabay.
May dhowr aniga lafteeda waa goor dambe Cabdiraxmaan waa ku xiiqeeyey.
Soo gabagabay hadda, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhowr iyo toban su'aalood.
Take last minute, your last minute.
Dhowr iyo toban wax buu ninkan odaygii ku hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinka Sool buu ka hadlay. Walaal, ha yaraata ha badnaata, injineerow, waxa weeyaan deegaanadaasi waa la wada degaa. Marka overall British Protectorate of Somaliland intii calanka qaadatay 60kii la eego, minority baad ka tahay deegaankaasi. Marka la eegayo weeyaan overall land masska Somaliland intii Ingiriisku
Ma Sool buu minority ka noqonayaa?
Marka la eegayo land masska, marka la eegayo
Dee maya, Siciidow, su-aal keliyaad ka jawaabaysay.
Hay, horta May waaba
Waxay baabkaad gelaysaa inaad argacaliyatay ay naga daa.
Siciid, one minute baynu u qabanaynaa. Siciido, one minute dabeed waan kaa xidhaya microphone.
Waaye, haddaba minutekeyga si fiican isii from now on. Eg walaal, waxa weeyaan marka laga hadlayo dhulka
Siciidow, markaad leedahay Sool baad minority ka noqonaysaa, ma nin aan kula garanayn baad waddanka u jawaabaysaa mise yaad la hadlaysaa?
Haye, maad ii dee walaal. Dee minute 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 baan ku siinay minute baan ku Minute baan ku siinayaa buu yidhi.
Dadaan waddanka aqoon baad warramaysaa.
Minutka dhegeyso, Cabdi engineer. Mute minute buu siiyey, minutka dhegeyso, aan kuu jawaabay. Hadal badan baad tiri, moogtay, dhul badan baad sheegato, wax badan baad sheegatay. Eeg, wax weeyaan Xudun meesha la yidhaahdo waa wax weeyaan waa gobolka Sool. Sacad Yunis baa degan, niman Garxajisaa dega oo degan, ma garatay? Wax weeyaan walaalo, ha yaraato ha badnaato, waxaa doontaba ku sheeg. Gobolkan Sool loo yidhaha Afweynaa horta sameeyey, Siyaad Barraa sameeyey. Gobolkani gobol jiri jiray muu ahayn. Waxaanuu sameeyey political buu sameeyo. Waxay ahayd inuu, maxaanku idhaahdaa, uu ku istaamgareeyo, maxaanku idhahdaa, deegaankaasi sidan iminka aad u wadaan hawshan wax lasoo qorsheeyo Siyaad Barre uu sameeyey ahayd uu kaga tegey. Gobolkani gobol jiri jiray horta muu ahayn, gobol political loo create garay buu ahaa. Qaabka loo sameeyey ee deegaanada ama degmooyinkiisana mid political oo towradii ay ugu tala gashay ahayd, runtiina ay beesha Isaaqay halkaa degan ay ku cadaadinaysay. Horta magacu halkaasuu Sool ka yimid, Siyaad Barre kama horreyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ha yaraada ha badnaado, waxa weeyaan dadka halkaa degan ee gobolkaa degan, walaalo, gobolkaa degan dee ma ogola wax la yidhaha SSC, mana ogola Soomaali weyn. Miyaad dhammayn, miyaad ka qaadi, miyaad burburin, ma naftaad ka qaadi, maxaad samayn doontaa? Way degan yihiin oo Ilaahay baa ku dhaqay. Ha yaraato ha badnaato, Ilaahay idankii 10 duulo ha noqoto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan
30 second, 30 second maad haysataa, 30 second.
Qodobka kale, Cabdiraxmaanow, Sanaag baa laga hadlayaa. Eeg, waxay soo qaateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku yidhaahdeen. Sool Sanaagna Isaaqu halkaasuu ka taagan yahay. Gobolka Sanaag caasimadda ayuu Isaaqu degan yahay oo Xerigaaba ah oo uu ka taliyaa weligii aanu nin maxaan ku Ma Cabdiraxmaanow, markaa waxaan ku leeyahay walaalo, magacan la qaadanayo ee laysku curduduubayo nimankani wax ku cusub maaha oo Etoobiya aad garanaysa intay leeg tahay ayay reer la yidhaha Ogaadeen intay qaateen dhakada iska saareenoo ummadda intii kale oo dhan xuquuqdooda Marka waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan waxani wax suurtagelaya maaha.
20 second. 10 second.
Dadkani waa dad walaalaa, waa dad isa, xuduudkuna waa kii Yurubiyanku ay dhigeen unbaa shaqaynaya. Somaliland Dadka halkaa ku jira Somaliland xuduudkeedu annagu ma lihin, Maxamedow, ma lihin annagu Dhulbahante.
Last 5 second.
Waxaanu aragnaa niman reer Somaliland, niman reer Somaliland niman deegaanka degan waxa weeyaan, laakiin dalka ayaa ka weyn.
Waa mahadsan tahay, Siciido. Aad baa mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay, Siciido.
Waan ka baxay.
Ha, aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha qaar aynu hadda kadib doodaha ku aynu yar qaadno. Siciidow, waa runta, Sool Siyaad Barraa sameeyey, dee tag dheer iyo waqooyi galbeedna, Allahu mustacaan, waxa sameeyey Ingiriiskii uun. Marka wuxuu somehow yar logic noqon lahayn wax intaa ka weyn hadda kadib aynu keenno. Waan dareensanahay in la wada dego.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, dee meesha maa tahay, Siciid bay u furan tahay, waxay way 2 saacood buu.
Mukhtaaroo, haddaad soo qabsatay. Siciid baba hadlayay, Maxamed baa hadlayey, Maxamed buu jawaabay, Maxamed baaba intuu hadlayay ka badnayd. Marka hadalkaysi hadday kaa tahay si edeb loo soo dalbo oo basir ku jiro, aad baa u mahadsan tahay. Siciido, waan dareensanay dee SSC waa la wada degaa oo taa ciidamada firayso, Buuhoodlaa la wada degaa. Caynabo waa kaa Maxamed inala qaatay buu yidhi, dee inta ugu badan waa sax, intaa dee laana inta soo sokaysa mooyaane. Marka waxyaabahaasoo dhan sida u jiraan dooda inaynu ku cuslayno mooyaane, dee soo Siyaad Baraa sameeyey waxaa doodeedu noqonaysaa un tog dheer iyo tanba Ingiriis baa sameeyey labada, dee Allahu mustacaan ayay midna logic noqon mayso. Marka waxaan kusoo dhaweeya National, dabadeedna Cabdalle, dabadeedna Allahu mustacaan ya Baarak.
Aa salaam Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Odaygii Siciid ahayo dee waayahan waxa weeye hiidka aada u gaaray oo war waa ku salaamay Siciid oo dhiyo bloogta u cararay. Warniyo waa idin salaamay.
Siciid wuu joogaa, wuu idin maqlayaa.
Hadduu hoos u degin kolley korka waa ka degay. Wax badan buu isku daray wixii aflagaada iyo maaragtay waxaas oo iska caadi, wax weyn maahan. Arrimaha xuduudaha iyo wuxuu ka hadlaya waxyaabo kale oo fara badan oo isaga horta usoo qabsaday aniga, laakiin waaba iska cararay. Anyways, waa ku soconayaa niyahow. Deegaanka iyo aniga majorityka iyo saas iyo saas iyo waxaas waa kolley dadka deegaanka dalka waa yaqaanaan. Aniga arrimaha dagaaladan ka hadlayay iyo jabhadaha iyo waxyaabahaas rabaa inaan ka hadlo. Niyow, marka laga hadlayo Sool iyo waxyaabaha noocaasa, hadda ninka la yidhahda Siciid tuulada roor la yidhaahdo oo degmada waar hoos tagi jirtay oo caasimadda Howda Reserve Area buu ka yimiday. So halkaasuu ku weynaaday, halkaasuu macnaha kasoo jeedaa. Laakiin dee haddii xuduud la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeed xuduudo iyo waxyaaba noocaas ay ka shaqaynayaan, isaga maanta inuu Somaliland ka hadla iyo Sool iyo waxaa xaq umuusan yeesheen. Taasi waa xuduudaha iyo marka Soomaalida laga hadlaya. Anuu malin maayo qof Soomaaliya oo xuduud aaminsan ama inuu jiro. So sidaas lamida Muuse Bixi iyo reerkiisa halka ka yimaadeen baa la yaqaanaa. Jabuuti ninkan haystaa ka yimid baa la yaqaanaa.
Markaa Soomaali xuduudo iyo waxyaaba noocaas aaminsan ma jirto. Tan kale ee arrimaha deegaanka ama Ogaadeenya iyo marka laga hadlayo ee Sool iyo maxay uga go'aysaa kuwaba lagama hadlee. Niyow, taas waa laga hadlay. Dee waxaa la yidhaahdaa maaragtay waa la dagaalamay, dadka halkaasi ka badan waayeen. Tan marka laga hadlayo gar la gubay iyo howlahaas, afar oday oo micnaha waxa weeye maanta hadday odayaal cid matalayaan ama dhowr qof oo ma taqaannaa dad u shaqaynaya, Somaliland ba dal jira maaha. Dee waxa weeye say sheeganayaan ayagu kulle dal jira ma waa sida caadiga ah, laakiin ayagu say sheeganayaan dee 60 xildhibaan baa u fadhiya maaragtay meesha la yidhahda Muqdisho, namana matalaan bay leeyihiin. So marka afar oday oo macnaha ama aan jirinba oo sheeko la abaabulay ah, hadday jireen afar oday oo macnaha ama Ingiriis iyo dee Ethiopia ku heshiiyeen, waxay qorqoreen micna ma samaynayso ama waxay yidhaahdeen. Tan kale marka laga hadlayo deegaanka ama la dagaalamay iyo waxaas, Cabdiraxmaan ma dhowdaan ku dhegeysanaya waxaad ka hadlaysay xilli OLF markii soo gelaysay Abiy Axmed ay la saxeexaysay, jabadii oo dhan baa horta soo galay, jabadii oo dhan baa ma taqaannaa ninkii heshiis la saxeexday. Inkastana Ethiopia isbedelin, haddana dee xilli ONLF ma taqaannaa 30 sano dagaal ay soo gashay, dowlad weyn oo ma taqaannaa 100 milyan reer galbeed oo dhan garab taagan yihiin, dowladda Ingiriisku lacag ay ku bixisay iyo ma taqaannaa siday macnaha dadka u burburisay la ogaa. Siyaasad ahaana dee cid aad ku tiirsan tahay aysan jirin, oo maanta dowlad Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed ayaga aan ammaan ka weynay oo Hargeysana lagu dilayay. Waxa weeye kuwan Ahlu Sunna nin Malas la yidhahdo noo samaystay. Dadka Soomaalida hadda deegaanka sheeganaya ee majority baan nahayna waxa weeye marka deegaanadooda nabad ay ahaayeen intaas iska joogeen aysan u dagaalamahayn maaragtay, haddana majority baan nahay. Iyo wuxuu ka hadlayay Mustafa Cagjar uu yidhi ma tago meesha la yidhaha Mooyaale 2018-ka dagaaladii ka dhacay ciidamada loo diray iyo micnaha waxa weye xataa isagana xilka laga qaada la damcay isagoo loo adeegsanayo ninka Axmed Sheel la yidhaahdo. Wixii ka dhacay waa la ogaa odayaasha deegaanka iyo dhibaatadii marka halkaa ka bilaabantay, ayadoo dhulkii Soomaalida ee Oromo laga difaacay, dadka deegaankuna ay difaacdeen, qabiilka Garra la yidhaahdo, ciidankii deegaanku ay la difaaceen sitii wixii ka dhacay waa la ogaa. So taas waa intaas. Markii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, haddii la leeyahay dadka deegaankaa joogay ma codeeyeen, waxaa jirtay xukunka marka ONLF ku guuleysatay. So cod buuxa waxay ku ma taqaannaa isku raaceen xildhibaanadii meesha fadhiyey sida u dhannaayeen ummadda Soomaaliyeed ka koobnaa. Hal nin baa ka codeeyey in Ethiopia laga mid ahaado, in Ciid Daahir. Waa wax la yaqaano taariikhda ku xusan, meel kastana ka heli kartaa in Ciid Daahir la yidhaahdo deegaanka madaxweyne ka noqday, markii dambe laga saaray oo Hargeysa u baxsaday, oo ninkan hadda meesha ka hadlayay isaga reerkiisa u baxsaday. Waa ninka keliya ee yidhi Ethiopian ka mid ahaana. Baarlamaankii dhammaantii Soomaalida ee ku jiray waxa weeye ONLF ma taqaannaa marka xukunka haysay dhammaantood waxay yidhahdeen waan ka goonnay Ethiopia. Ethiopia horta soo weerartay, dagaalkuna halkaasuu ka bilaabmay. Marka taariikh dhow weeye oo la yaqaano oo qof kasta oo deegaanka iyo dalka yaqaanayo uu micnaha ka warhayo oo shalay ahayd sagaashamaadkii weeyaan. ONLF dagaalkeeduna halkaasuu ka bilowday. Dee halkaana dan meesha gaarsiisay ma aragt. Haddana waxay macnaha dadku u arkeen inay dan ugu jirto inaaba 30 sano la dagaalamayey, kawar la dagaalamayey, jabado badan soo dagaalameen, dalku iyo dadku aad dhibaato u soo mareen. Dee dowlad intaa leegood arkaysana ma taqaannaa bal qaabkii kale wax looga radan lahaa. Laakiin qof oo haddii maanta dadka la yidhahdo waxaa laga qaadayaa afti ama cod baa la qaadayaa, waxaa laga yaabaa deegaano yaryar oo Siciid dhinac uu ka soo jeedaa isaga reerkiisa iyo reero kale oo maaragtay iyagu dhibaatooyin kala qaba inay u codayaan Ethiopiana ka mid yihiin. Laakiin 90% dadka Soomaalida ah waxa weeye wax Ethiopia la yirahda ma aaminsana. Haddana masaariix iyo ma taqaannaa nabadgelyo iyo sidaas dagaal si ka duwan in looga go'o ama xaq looga raadsado bay isku dayeen. Laakiin hal mar bay codeeyeen dadkaasi, hal mar bay xaq yeesheen, hal mar bay xuquuqdooda ka hadleen, markiina inay ka go'aan Ethiopia codeeyeen marka laga reebo Ciid Daahir. Marka Cabdiraxmaan waa mahadsantahay, intaasaan kaga baxayaa.
Waad mahadsantahay.
Wixii kale ee ah oo mahadsan tahay aflagaadadii iyo wixii kale iska yerina anigaba waxa weeye dee kama jawaabaya, laakiin isagana waaba iska cararay. Waana mahadsan tahay, waxaan dhihi lahaa isagaa la noqday.
Aad baa mahadsantahay Cabdalle, dabadeedna Waarig inoo soo kokooba.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, waa la maqlayaa horta?
Si wacan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War aad baa idin salaamaya niyo how. Maxaan ku rahdaa horta khayrka Allah ina waafajiyo. Spacekaaga nin badan baa ku jiray oo marna ka yara mashquulsanaa, marna waa iska dhegeysanayay. Waxaan ku idhaahdaa, laakiin waxaa ii soo baxdaa Soomaalideenu waxaan dooda la yidhaahdo aad uma taqaano. Maxaan ku idhahdaa, Allahu mustacaan, iyo hanaankeeda iyo habkeedaba ma taqaanba. Mawduuc 120 mawduuc baa horta la isku furaya, waa kow. Arrinka labaad ee jiray cajiibkana waxa weeye wixii doodii waxay iska noqonaysaa meel allaale meel aad qofka doodiisa ka geshid garan maysid, waayo wuxuu ku hadlay ma aha wax ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dee intuu qodobeeyey dabadeedna tiirar u yeelay qodob walbo aad dabageli karto. Markaa dee tiirarkii uu qodobadiisa ku taagay aad jebin kartay ama burin kartay ama wuxuun ka taaban karaysa mugta. Marka waa iska weedh uu qofka yidhi, markaa meel looma raaci karaysid.
Marka qaarna waxaad moodaa intuu qofku qodob sheeganayo ama dood dhiibanayo, waxaaba uga muhiimsan intuu ujeedadiisu tahay inuu yahay inuu qofka cadhaysiiyo ama ummad ka cadhaysiiyo ama madaxa kiciyo adeeg. Marka waxa weeye baasha dee nuxur fara badan male, marka xiise fara badan marka kuu gelimaysa inaad soo gejid mugti. Laakiin waa baranaynaa yo maxaan ku rahdaa dee waa in ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, leis baraarujiyo oo bahasha waynu baranaynaa, laakiin waxa weeyaan halkaasi aad uga qalloocanta. Nuxur badanna male markaad dadka la doodayso. Dee 120 mawduucna waa la iskaga gudbaya. Intaa markaan ka gudbo, waa iska aaraa guud iyo magaranaysa dee soo jeedin guud oon mawduucyadan hadda laga hadlayay. Anigu qeybaha aadka ii khuseeya waxa weeyaan qeybaha runtii taabanaya amniga iyo nabadda iyo nolosha qofka bini'aadanka ah, colaadaha halkaa ka taagan, dhibaatooyinka meesha ka socda hadda la yiri guddi difaaca loo sameeyey. Qodobkaas horta aniga igu muhiimsan. Waxaad moodaa in xitaa kaamanka laga hadlayo dadka qaar inay ka sheekeynayaan marka dhulka iyo sida loo kala degay. War waxaas oo waxa waa garaasa, waa xog si fudud loo heli karayo, laakiin exactly waxaa la isku dilayo dagaal ka bilaabmay wuxuu ahaa aragtidaas oo ahaa la kala aaminsanaa. SSC Khaatumo waxay ku dagaalamaysa laba aragtiyood oo ah in deegaanadana ay wax Somaliland la yidhaahdaa ama nidaam ha noqoto ama qadiyad ha noqoto inaanay meesha ka shaqeyn. Talabaadna waxa weeyaan inay dhulkooda iyo deegaankooda ay ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, maamul iyo nidaam u samaystaan. Marka magaca waxba yaan lagu dawaqin SSC marka la leeyahay, waa la sheegay oo inta dadkaasi degaan adeeg aragtidaasaa la isku dilaya. Marka waxa weye aragtidii in la eego marka oo la dul istaagaanay ka maarmeen mogto oo la yidhahdaa marka war aragtida xagee ku dambeysay. Aragtiyuhuna sideeduba waa wax qofku u hirgeli karaa ama ummad u hirgeli karaa ama lagu guuldaraysan karo, wax weyn maaha, laakiin waa in laga dhab sheego oo ma garanaysaa si fiican loo faalayo. De ana waxaan qabaa waxa weeye aragtidii SSC Khaatumo ka dagaalamaysay, mar horena waa sheegay dagaalada xitaa markay bilaabmeen in ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, aragtida Somaliland ee ilaa Yoocada sheeganaysa ee ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, markaad hoos ugu daadegtidna mar badan markaa asxaabta aad dhegeysatid arkaysid, ma garanaysaa, xoogaa crisis, identity crisis, ama fikradooda inaanay sugnayn, aragtidooda inaanay sugnayn aad ka dareemaysid. Meelo badan baa sheeg waxaan yidhi war aragtidaas dadka deegaanada ku tilmaamaya ee ku dagaalamayaan baa ka macquulsan oo ka maangalsan aragtidan Somaliland, suurtagalnimadeeduna ka dhowdahay. Oo waa kow aragtidaas waxa weeyaan aragti, maxaan ku rahdaa, dadkaas deegaankeeda taalla oon u baahnayn Hargeysa, Burco iyo Berbera si ay u jirto u waarto. Waa talabaadee dadka aragtidaa wadaa waa ku wada midaysan yihiin adeeg. Maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan, halka aragtida Somaliland ee ah ilaa Yoocada ay sheegayso dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay number one, si ay u jirto fikraddaas waxay u baahan tahay dee inay Yoocadii tagto. Dee damiinis maaha fikrad jiri karta oo noolaan karta haddii Hargeysa, Burco iyo Berbera joogto. Ma noolaan karto iyo Boorame ma noolaan karto, inay Yoocadii tagtaa. Dee Yoocadiina ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, waxay u baahan tahay dadkii deegaanka meeshaa deganaa dee inay aqbalaan oo soo dhoweeyaan, sooma? Tiina meesha waxaa ka dhacay waan ognahay oo dee dhiig baa lagu daadiyey, waxyaabaan lagu kaftamin baa jira, dhiig baa ka daatay oo dhiigguna wax fudud ma aha. Ma garanaysaa faamiliyaha, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, maanta dee qof iyo laba iyo cidi ka nooshayo waxa weeye, ma garanaysaa, it's not just a number, waxa weeyaan story weyn baa ka dambeeya waxaan dhacay. Dadku si uga sheekeynayaan dee ma garan karo mogta. Marka waxa weeye aragtida Somaliland iyo cad u baahan inay tagto adeer og bay joogtaa, og sidii ku timina waa la og yahay, ma fahanta ya? Maantana qofka aaminsan inuu Yoocada tagto haddaad weydiiso tiraahdo what's your strategy, wax istaraatiijiyada ma haysto, wax idea xitaa ma garanayo ciduu la dagaalamaya, 120 nooc buu kugu sheegaya, ma fahanta ya? Marka waxa weeye, maxaan ku rahdaa, horta waa kow waa aragtidaas oon Yoocada aan tegi karin oo Hargeysa Burcon aan ku survive garoobi karin. Arrinka labaad ee dhibaatada kale ee haysataana waxay ahayd qadiyaddan Somaliland laftigeeda oo aragti ahaan iyana aan ahayn aragti qaadi karaysa markii horeba waqooyi oo dhan, wixii waqooyi la isku oran jiro o dhan aragti qaadi karaysa may ahaynba. Wadaas waay maanta difaaceedii, doodisteedii iyo dagaalankeedii 90% hal reer uga soo hadheen. Horta aragtidii lagu kala dagaalamayay saasaa lagu kala baxay, baashaas way dhimatay, aniguna aaminsanahay.
Cabdallow, haddaynu dhinaca Yoocada ku soo noqonno, de waxaa oran jiray in tolaad nin ka hayso arrin baad ka haysaa. Iminka dee ciidan iyo wasiiro iyo xildhibaano baarlamaan oo deegaankaasibaa Somaliland ka tirsan, ma kula tahay inay iyagu karkarin karaan tamar ay geliyaanba inay sidii allahu mustacaan dadka deegaanka lagu qancin lahaa, dabeedna Yoocadii loo aadi lahaa?
Mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fogba.
Cabdiraxmaan, that's very interesting. Waa qodob baan usoo socday buu ahaaba. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, mataqaanaa, dadku dee ma garanaysa wax u darsaan. Somaliland officially 2007 bay deegaanada u tagtay. Dabadeedna for 15 years baa iyadoo wax challenge aanu jirin ay si toosa u maamulayso. 15 sano wasiirada aad sheegaysid, xildhibaanada aad sheegaysid, inta maanta joogtaa hadda waaba midhare. In ka miisaan culus oo ka weyn baa, ma garanaysaa, Hargeysa joogtay halkaa dee Hargeysa dee ka shaqaysanaysa. Nidaamka Somalilandna officially buu.